Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Elias Cusmaan oo safar shaqo ku jooga magaalada Boosaaso ayaa qaabilay wafdi ka socday dowladda Maraykanka oo uu hogaaminayay taliyaha howlgalka Maraykanka ee Africom, ayna qayb ka yihiin ku-xigeenka safiirka dowladda Maraykanka ee Soomaaliya, diblomaasiyiin iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa looga hadlay iskaashiga la dagaalanka argagixisada ee gobolka, gaar ahaan dhammaystirka howlgalka Daacish looga sifeynayo Calmiskaad iyo wada shaqaynta amniga badaha. Dowladda Maraykanka ayaa bogaadisay dowlad goboleedka Puntland ka go'naanshaha iyo adkeysiga ciidanka Puntland iyo ciribtirka kooxda Daacish. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dhankeeda uga mahadcelisay dowladda Maraykanka, gaar ahaan howlgalka Africom, taageerada joogtada ah iyo doorkooda howlgalka. Waxaana kulanka ka qayb galay taliyaha guud ee ciidanka difaaca dowlad goboleedka Puntland Jenaraal Aadan Cabdi Xaashi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax Cabdinuur, agaasimaha ahna taliyaha ciidanka PMPF Jenaraal Cabdulaahi Cabdisamed, la taliyayaasha madaxweynaha ee arrimaha siyaasadda iyo amniga Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo Maxamed Warsame Seefta Bannaanka iyo saraakiil madaxtooyo.